Quluubta ka qoslaayo, dadkii qosol bay u muujinayaan, qalbadana way ka holceysaa gabadhii.
Sax.
Inay wax sheegto ma rabto, waayo waxay isleedahay haddaa wax sheegto hadhow dadkan ama si kale kuu fahmaan ama cadowga ha isku jibinin. Dad badan oo ku daawanaa baa jira ama ku arkaayo daristaada eh, hadhow dhibaata ay haysata haddaa dhahda dad badanaa ku farxaayo niyad jabtaada, dhaawacaada. Marka waxaada qarso intay isleedahay maaragtay bay qalbada tu ooynay. Habeentii markay seexato ee bartinta saan dhahdo way ooynay. Maalintiina qosol beena ay dadka tusay, way u dhoola cadeynay, heblaayo heblaayadana murugeysan ba isma dhehaysid.
Way jiraan dad saas uba samaysanaa jira, sax waay. Maya, sorry, haddaa yani oo waxyaala aqaladii fahantay. Ani waxaa waay, ani horta haddaa murugeysana ma hadli karo, been ma fiicna, maogta qofba si waay. Haddaa murugoodo xanaaqo, walaahi hal hadal xitaa qofka ma dhihi karo. Laakiin dad waxaa jiro inta badan farxadooda noo soo gudbiyo, murugtoodana gudahana ka holco, oo waxyaalo badan qofkaas dii qalbigiisa lagu tusi lahaa aad inaa wanaag u sheegta maahan, aadan xumaan xitaa la wadaagi lahayn.
Aniga laatiin abaayo dadka bartinta ku ooyo, farxadooda, niyad jabtooda iyo xanaaqooda qariyo oo bartinta ku ooya habeentii, dadkana qosol u muujiya ayadoo qalbada ka murugeysan oo wax tabanayo, wax qarsanayo, dhibaatadooda qarsanayo, dadkana qosol u muujiya beena, dhoola cadeyn beena iyo inay faraxsan yihiin oo kale, laakiin qalbada ka gubanayo. Ani saas ma ihi. Aniga haddaa maanta murugeysanahay, iska dhaaf wax qof qaas oo asxaab qaase, xataa dadka i daawanayo idinta anaaba asxaab qaasaaba idinta dhigtabaani. Marka dadka i daawanayo oo igu xiran iyo dadka guriga dad yacni dadaa saaxiiban oo qof qaas oo tala WhatsApp inaan ugu sheego waa jeclahay. Murugtiin leela qaybsadaa jeclaa, ma jecli murugta. Fiiri, dadkaan i daawanayo ama ha igu farxaan dhibtayda markaa u sheego, dad iga murugoona way jiraan, dad igu farxaana way jiraan, mugta oo dhibaatadeeda ku faraxsan, ku farxaayo wixii aniga igu dhacayo, waxaan tabanayo dad ku farxa. Dadka isku mid maaha, dad oo ta murugoonayana way jiraan ay dhibayso. Marka saasay taa, haddana waxaan jeclahay mar walba dad walaahi marmarka qaar inaa wax qarsado ma jecli. Weligay baan wax ma qarsado, maba u baranbo. Haddaa culeys dareemayo, culeystaas in leela dareemaan jeclahay, inaa taligay qarsado ma rabi, ma fahanta?
Aad iyo aad, caafimaad ahaan xitaa saasaa ku wanaagsan.
Ha, because fiiri, waa nafisaysaa, nafisaa dareemaya, ma fahanta? Waa nafisaysaa, ma fahanta?
Tan kale istaal, waxaa laga yaabaa uu marka adiga taada soo gudbisid inuu qof kaa daran xaaladaada ku jirta, xaalad ka daran ku jira xitaa inuu ku dhiirado inuu hadlo. Marka gabdhuhu inay hadlaan way fiican tahay. 100% waxaa lagu leeyahay intaas gabadha waxaa jirkeeda u saabsan yahay inuu hadasho. Soo marka gabdhaha badan oo cabursan hadlaa idin leeyahay, una hadashiin waa wax fiican.
Haa walaahi, leesma caburiyo adduunta. Fiiri, qofku qofaan ku fahmaynin abaayo, fiiri walaahi adduunyada maaragta, adduunyada horta fiiri, Soomaalida waxay u maleeyaan horta fiiri jacaylta maaragta abaayo, walaahi Soomaalida waxay moodaan inaa yacni inaa anaad waxay ii maleeyaan Soomaalidana jaceyl ihaayo. Ani jaceyl ima haayo, jaceyl dhab ima haayo. Muhiimadu fiiri, muhiimadu waxaa waaye guurna waa guura iska guursata ninta oo nolol inaa la qaybsato, inaa caruur dhasho, inaa isku wanaagsanaatiin, inaa maaragtay abaayo. Laatay calooshaa layga qabtay, ilaahow yaa maaso, caloosha ay xanuunta abaayo, caloosha ay xanuunayso.
Hort musqul iska soo gal, caadi waaye.
Yaa.
Musqul soo gal mama, marka soo riixaya.
Bismillah, bismillah, haa, bismillah, bismillah. Bal waa idiin soo noqonaya, suud bal.
Ilaah ku fududeeyo.
Anigaaba dhibaato isku doontay, isku dhibaataan doontay maanta, dhibaataa isku doontay, isku waa idiin soo noqonaya. Qoslin abaayo, maxaa qaldan?
Ma istaahilka korontaa ku qoslaay, ilaah ku fududeeyo.
Dhibaata badan abaayo, ha igu qoslin.
Ayaa baayo, sorry.
Waan soo noqonaya.
Iga soo hay qalbiga iga soo fakatay. Alla rabbiyo, shaashad uga garaac, usoo sheergaree istaahil xaaladdaa ku xumaatee. Calaamada qaniiska iga daana calaa i dhalay qaniis ma ii malaysa macnaha. Anaa rabtiin hadda inaan nafiso oo kaamirada furto oo maxaa la dhahaa dee carada iga badato abarta isku qaawiyaa rabtiin.
Mar kale rabtaa inaa gabar waashaan. Walaalayaal, joojiye, anahay waalna. Rashka weydiis kula. Ilaah kuwa is dabagal igu sameyn. Gacanan ii taago wallahi. Maya, aniga reer comment iyo adinka isku tiimaa nahay. Ha iga ballaarinina. Aad iyo aad saaxiib baan nahay, istaahilna saaxiibtay waaye. Inna lillahi. Magacaaba iigu daranbo. Inna lillahi. Inaa muutiska galaa meeroonta qosol ma isku celi kariye. Walaalayaal, codkaas Ilaahay yaa warsay yeelahe. Inaa qiirooda ma rabtiin oo ooyo cod xumidaa ay soo qoraysiin. Inaa ooyo ma rabtiin. Ana codkaa maku qanacsani. Iga soo gaaroy. Alla rabiyo inaa dhax ma rabtiin ani. Shilba shilba dunidii ka dhacay. Shaas tusiga garaacayadan ii soo laabanaysa. Maasha Allah. Alla gabdhaheen oo kaleeto. Alla ma gabdhaha Soomaaliyeed oo kaleeto. Wallaahi bilaahi talaa dumarland isku guru baa nahay. Ha iga shkinina. Isku guru baa nahay. Qalad ha ii fahmina. Maxaa ku caynaa markaa caay leedahay? Fuustaa caadi igu riixusaay. Gabadhaa walaashay waaye. Saaxiibtay waaye. Abaa, laakiin mid adin sheegay. Aniga in lii caayo ma jecli wallaahi. Qof caay, qof wax ku sameey. Adin ma jecla may gabdhayo runtaa isku sheegayna. Adinka ma jeclaa laheedeen in la caayo? Ma jirtaa gabar jecel xali keliya leeyahay madax soo iyo xanuunta aragtiin waa yaabaysi. Ma jeclaa laheedeen in la caayo? Gabar walbay ma jeclaa laheed in waxaan ahayn lagaa dhiga amba lagaa sheego? Waa may. Soo adi waxaad dareemaysid uu qofka dareemaya wallaahi caadi iska dhiga. Ana adduunka in layga ballaariyaa necba. Wallaahi waan iga aamusaa. Intay maqanta u sheekeen idhaha hadaa codkii ku labooteen waan iga raali gelinaa walaalayaal. Saacadan dagaal comment mala geli kariyo. Dhaadheer. Hal aqli mali sax waaye. Ma walaa qofna ma jecla in la aflagaadiyo. Qof walba adiga waxaad dareemaysid qofka dareema. Mar kasta oo ku raaxaysatid in qof kale jabkiisa, adina markaa lagu raaxaysanaa. Tan kaleeto dumarka in ayaga isdareemaan wax fiican waaye, inaa isdareentiin, adinka isku hal fikir noqotaan, calanka dumar qofka magaciisa wala qosolole, adinka isku dareen noqotaan. Afrikaan ii joogtaa gadaashii heeska camirta. Anaa nii fasaxa, waxaa rabtaan isoo qora. Because anaa nii cafiyey, haddaa i caaysan xataa aakhira aniga heesta midhahay. Waxaa rabtaan isoo qora. Isoo roya. Hala qosli kariyo waxaa commentigaas maanta baa soo qoray. Uganda waa lagu fiican yahay. Maanta waxaa lagu jiraa holiday. Afrikaanta waa neekanaysaa hees wax Afrikaan, hees Afrikaan gadaashay ka daar.
Ma istaal way idin sheekeyna, way soo laabanay. Shaashadda usii garaaca, ha nafist kulaha. Sheekada ka guuxiisa ayadaan ii sheegaysa, shaashadda usii gargaraaca. Maxaa hee ala rabiyo. Sanow hantiyay furan bacadkii hanfiga kambaaladay baday, dabadeedna adaa ka baxay barbaartan raacina.
Haa, hee.
Kambaala adaa badaa qaaday. Waa soo nafista ma hadda? Xaaladda okay waay.
Ya.
Xaaladda okay waay.
Haa.
Sheeka nabad istaahilay. Waxa sheekada iwad waxay aheeday yacni guurka waxaa tiri qaarna dan waaye, qaar yacni waxaa tiri jeceyl waaye, qaar owlaad waaye. Sheekadaas ugu socotay ii dhamaystir.
Sheekadeeba?
Yacni waxaa noo waday ma intaa lagu qaban kahor waxaa tiri guurka qaar waxaa tiri waa dan, qaar waxaa tiri yacni jeceyl iyo owlaad waaye. Soo guurka Soomaalida isku si looma guursadaa tiri.
Abay degadee marta adi hadda afaarahayga inaa ogaataa rabtaa miya? Afaarahayga abaay inaa ogaataa rabtaa miya adi? Oo danteeda iyo wixii aniga private iyo adi aa ogaatid.